Ajmaciin. Kolkaan maanta u fiirsado xukunkan ballaadhan ee la isugu yimid iyo xamaasadda siday tahay, waxaan leeyahay waa Booramadii aan aqaanay. Waxa maanta ka dhacay halkan runtii waxa weeyaan xamaasaddii, caqligii iyo aragtidii Boorama ay weligeedba lahayd ayay maanta si wanaagsan halkan uga muujisay. Beesha soo qabanqaabisay xafladdan waan u mahadnaqayaa, talena waan bixinayaa. Beelaha kalena soo dhoweeya iyaguna, oo beelahoo dhan kol isu wada yimid aan hadilmiya xafladna qabanno, la isugu wada yimaado halka. Sideedaba waa ogsoonnahay oo waddankeennu wuxuu maanta ku jiraa marxalad adag. Abaar xun baa jirta oo xaalufisay waddankii. Abaartaas Ilaahay haynaga soo furto oo roobkiisa haynoo dayo. Laakiinse abaartaas abaar kale oo barbar taalla oo siyaasadeed baa jirta. Abaartaa waxaa la yidhaahdaa Kulmiye. Ilaahay abaartaasna haynaga jebiyo. Laakiinse cidday abaarta hadilmiye dabiici oo Ilaahay sababay ay ku xidhantahay waa Ilaahay. Ilaahayna waa baryaynaa. Laakiinse abaarta siyaasadeed ee maanta waddanka ka taagan ee la yidhaahda Kulmiye, waxa jebin karo, wax ka soo qaban kara waa idinka. Abaartaas Kulmiye aan soo afjarro. Inagu filan wixii dhibaato ah ee ay hadilmiye, muxuu ahaa, abaartaasi ay noo geysatay. Ha laga wada shaqeeyo. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay, kol labaad ku celinayaa, xafladdan qiimaha badan ciddii soo abaabishay waa mahadsan yihiin. Xaflado kalena Boorama waa looga fadhiyaa. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeye, maanta dhowr bilood dabadeed intikhaab baa dhici doona. Sida keliyaynu abaarta Kulmiye siyaasadeed ku jebin karnaa waa iyadoo aynu Kulmiye dhinaco dhabarkana tus.